Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, kusoo dhawaada muuqaal kale oo cusub. Muuqaalkan maanta waxaynu kaga hadli doonaa taxanaheenii muuqaalada ahaa ee akoonada FundedNext ay bixiso, akoonada aan si gaara dhalinyarada ugu doori lahaa. Maantana waxaynu ka hadli doonaa akoon 200,000 ah oo one step ah, kaasoo faa'iidooyin waaweyn ay ka sameeyaan dhalinyarada kuwii qaatay, kuwa qaadan doonaan aan rajeynaya inay ka sameyn doonaan. Markaa soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan rajeynayaa in aad muuqaalkan like noo saari doontid, naguna soo beeri doonto, subscribe noo saari doontid. Haddii aan Telegramkeena Sominvest ku jirinna, linkigiisa waxaad ka heleysaa commentiga koowaad ama descriptionka muuqaalkan. Marka koowaad, haddii aad rabtay inaad shirkadda FundedNext aad akoon ka qaadatid, waxaad tegeysaa, haddii aad ku jirto Telegramkeena Sominvest, linkigan ayaad soo raaci doontaa Som Invest dhex yaala. Linkigan ayaad click soo siin doontaa, kadibna waxa uu ku keenayaa shaashad noocan ah. Shaashadda noocan ah ayaad hoos soconaysaa, waana website-ka officialka ah ee shirkadda FundedNext. Hoos ayaad usoo soconaysaa, waxaad imanaysaa halka ay akoonadooda ku yaaliin. Akoonada maanta aynu dooranaynaa waa akoonkan loo yaqaano Stellar One Step. Kaas ayaad click siinaysaa, wuxuu kusoo saarayaa lix akoon oo kala duwan. Kan hore aan uga soo hadalay, waxaan rajeynaya inaan maanta kan 200,000 ah aan ka hadlo, sababtoo ah waa mid faa'iidadiisu aan la qiyaasi karin. Dhammaan dhalinyarada akoonkan 200,000 ah qaatay faa'iidooyin waaweyn ayay hal mar ka sameeyaan. 220,000, 30,000, lacaga intaa la leeg bay bilaha qaar ka sameeyaan. Marka saaxiib yaal, waxaan rajeynaya idinkuna in aa akoonkan nala eegi doontaan. Haddii aynu faahfaahin ka bixino akoonkan, wixii ka hooseeyo dhan baa faahfaahintiisa ah. Feegiisa waxa weeye $1,099. Hoos haddii aad u socotid, waxaad helaysaa performancega ama lacagta 15%-ga shareka aad qaadanaysa waxa weeye lacag 3,000 ah. Marka 4,000 iyo dheeraad baad qaadanaysaa akoonka markaad hal step ka gudubtid keliya. Halkaa step haddii aad ka gudubtid ee 10% profit targetka ah aad ka gudubtid, waxaad helaysaa 15% lagu soo celinayo iyo lacagtaadii 1,099-ka. Marka waxay noqonaysaa $4,100 ayaad marka koowaad jeeb ku dhigaysaa. Maxaad kaloo helaysaa? Akoonkaagii aad baasisay isaga oo real ah, wixii aad faa'iida ka sameysay aday ku jirtaa. Marka profit targetka la gaarayaa waa 10%, maximum losska waa 6%, 12,000, daily losskuna waa 3% oo ah 6,000. Khasaaraha risk managementiga qofka isticmaala ama yaqaana akoonkan guul buu ka gaaraya, laakiin qofka aan risk managementkan garanaynin ama uu ku adag yahay ama raba inuu si deg dega ku baasiyo oo kale, ama aan risk taker ah oo risk taker ah oo risk qaadanaya, akoonkan wuu ku fail garoobaya. Markaa iska ilaaliyo, qof degan baa loo baahan yahay oo akoonkan faa'iida ka sameeya. Trading newska waa lagu ogol yahay. Hadhow faa'iidadaad qaadan doontid 95% way gaaraysaa. Hoos haddii aynu soconno, 2 cisho minimum trade days waa 2 cisho. Haddaad hal maalin kaga gudubtay ama 2 maalmood, maalinta saddexaad unbaa lagu siinayaa. First withdrawal koowaad 5 days ayaad kaga gudbi doontaa ama lagugu siin doonaa. Wixii dambena waa marka aad dalbatidun. Refund fee wuu leeyahay, markaa 1,099-kaaga hore ayaad ka qaadan doontaa. Si aynu hor samayn jirnay, akoonka markaan iibsanayno, halkan get plan ay ku qoran tahay ayaynu click siin jirnay. Kadibna wuxuu inoo keeni jiray shaashada noocan oo kale ah. MT4 baad doonaysaa ama MT5. MT4 haddii aan doortaba, halkanna waxaanu dooran jirnay swap free si akoonkaagu uu noqdo mid islaamig ah oo xalaal ah. Kadibna waxaan waynu iska dhaafi jirnay, isaga faa'iidada unbuu ku kordhinayaa. Hoos baynu iman jirnay, halkan ayaynu click siin jirnay. Halkan markaynu click siino, get started baanu jirnay. Markaad get start tiraahdid, adiga wuxuu ku keeni doonaa shaashad lagu qorayo faahfaahintaada, magacaaga oo saddexaan, meesha aad joogto, waxyaabahaas oo dhan. Marka anigu iga soo boodsiiyey maadaama aan akoono badan aan ka qaatay shirkaddan. Waxa uu keenayaa uun oo xogteydii oo hore hayay, waxa uu keenayaa halkii aan lacagta ku bixin lahaa. Marka payment methodska aad lacagta ku bixinayso waa kuwan kala duwan. Halkaa haddii aad Som Invest aad gelisid oo kale, waa koodhkeena mar kasta qiimo dhimista lagu sameeyo. Halkaas Som Invest markaad gelisid, uu successfully kusoo qoro, halkan waxaad dooranaysaa kii aad ku bixin lahayd paymentiga. Marka cryptadan dad kula talina, haddii aad crypto wallet aad lahayn, annagaa kugu deposit garanayna, lacagtaada kugu dirana shirkadda. Haddii kalena, haddii aad leedahay, halkan baad click siinaysaa. Kadibna waxaad dooranaysaa network aad lacagta ku dirtid. Kadibna networkaas hadhowta looga soo diraysaa isagoo dollar ah. Marka halkan haddii aan eegno, akoonka aad qaadatay waa Stellar One Step 200,000 ah. MT4 baad dooratay, FundedNext serverka weeyaan, swap free weeye, waa akoon islaamig ah macnaheeda. Priceka markii hore waxaa 1,100, iminkana 1,200 noqday, $100 baa kugu kordhay.
Laakiin akoonkaaga ayuu kaaga dhigay mid xalaal ah. Hadhowna waa laguu soo celin doonaa isagoo siisa. Haddaad 1100 bixisid iyo haddaad 1200 bixisidba, hadhow tole refundable fee waad leedahay. Markaa saaxiibayaal, waxaan isku ognahay laba qodob: inaad akoonkaaga mid islaamiga aad ka dhigtid siduu kugu barakoobo, islaamiga kugu noqdo, xalaal kugu noqdo, lacagta aad ka samaysantaa ay kugu barakowdo, akoonka laftiisa uu kugu barakoobo, si magaranaysa real ah aad u baasisid oo si dhib yara kugu baaso, faa'iido fiicanna aad uga samaysid. Marka saaxiibayaal, waxaan rajeynayaa muuqaalkan aad like noo soo doonto si asxaab kale u gaadho. Haddii aad rabtiin akoon kula furnana, linkigeena ama descriptionkeena ama commentigeena linkiga Telegram oo WhatsAppka ee yaala ayaad nagala soo xiriiri doontaa. Si toosa waan kula furi doonaa, markiiba waan kuu jawaabi doonaa oo aan magaranaysa lagaa daahaynin ayaanu akoonka kula furaynaa, si hagar la-aan aan kula furnaa insha Allah. Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan rajeynaya inaad nagu soo biiri doontaan. Telegramkeena kusoo biira, muuqaalkana like noo saara, muuqaalada kale xigana insha Allah u diyaar garooba. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.